Bishii soonkeenu sugaynay saka weeye, hala soomo.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, Ramadaanu kariim, jimco wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaan waa jimcihii noogu horeyso Ilaahayna gaarsiiyey, alxamdulilah. Aan isku soo wada duceyno. Weli channelka subscribe haddaa saarin abaayada waa insha Allah gambaleelka furo, muuqaalka daageysha like ii share garee. Waa mahadsantihiin asxaabteeda cusub, soo dhawaada. Asxaabta horjoogtana waa mahadsantihiin sida quruxda badan igu xirantihiin dhammaantiin idinkoo isku duuban, waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa si niyada inay igu soo duceysaan habo, insha Allah ducey u baahan tahay. Marka insha Allah waa bil barakeysan ee Ramadaan, kuwa ka faa'iideysta Allah nagu daro, allaahuma aamiin. Inta naga xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, intayna caafimaad qabta cimri dheeri caafimaad, kuwa soonka laga aqbalo Allah nagu daro. Waa bil barakeysan ee Ramadaan, insha Allah aan ka faa'iideysan asxaabtii quruxda badan. Marka jikada hadda soo galay, waqti afur diyaaris waaye asxaabtii quruxda. Maalinta jimcaha waxaa loo codeeyey sambuus. Waa maalinta shanaad oo bisha barakeysan ee Ramadaan, maalinta ugu horeysay noota anaga sambuus aa sameysanay. Marka weelasha raashinka iskaga soo shubay. Mar walba muhiim waaye raashinka meesha ku keydsanaysid meel yaroo fudud oo adigana waqti kaa qaadanay inay ku tahay. Marka weelasha ebrigahaa waa kusoo shubta cuntada iyo weelka saliidan ku diyaarsanaya, maadaama bil barakeysan ee Ramadaan lagu jiro. Maanta idil wax ma dooni karto ama stoorkaada hadduu fog yahay, mar walba soo dhaweyso, muhiimayna ku tahay, waqti fara badana safe kuu noqonayo. Marka asxaabteeda cusub, insha Allah channelka inaa wax yarba Allah ka dhigay ka faa'iideyna rajeynaya insha Allah. Kor iga qaada videoda, ii share gareeya, waa idinka mahadcelinaya insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa hooyo walba oo aragta videogayga inay ii share gareyso insha Allah. Muuqaalka daakaysa like, waa mahadsantihiin. Marka waa kaasa jikada markaa aan iskasoo kala toosiyey. Marka ugu horeysa jikada haddii isku qasanta oo kale iskala toosi, raashinka dukaa maqan yahay soo diyaarso, kabacdi sirta bajiyaha maciiso ama oo qurxiso insha Allah. Intaasaan iga dabageyn doonaa asxaabtii quruxda badan. Bajiya asigoo diyaarsan soo iibsan kartaa, gurigan waa ku diyaarsan kartaa. Aniga gurigaa ku diyaarsaday, iima diyaarsaneyn midka diyaarsan. Marka digirta waa soo nadiifinaysaa, waa soo dhambalay, kadib sidaas waa soo qasay. Markaa soo qasay kadib waa ka bixiyey biyihii, wixii dhan nadiif markaa kasoo dhigay. Yaanyo, toon, basal, kabsar, toon, wixii aad jeceshahay insha Allah ku darso. Kadib saliidda dhexdhexaada ka dhiganaysaa. Qasitaanka asxaabtii quruxda badan, sirta bajiyaha waa qasida iyo adeegna kaa noqon, biyana yo kaa noqonin. Markaa qasiisna ugu yaraan 2 saacadood ku yaal. Waxaan ku darsataa waxyar oo bakin ah, waxyar oo bakin ah bajiyada haddaa ku dartid, bajiya wuxuu noqon doonaa jileec sufsuf oo macaan badan oo saliidda kaa dhuuqin oo kaala araguu noqon doonaa. Marka insha Allah sirta bajiyaha waa bakin insha Allah. Wax leebataas kaaga darin, leebatada waxay keentaa gaas, mana qurux badno. Bajiyaha iskaaga darin leebato, bakin, laakiin ugu yaraan 2 saacadood inuu ku qasnaado. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu noqonayaa bajiyo inaba caadi in shiid lagu shiiday. Qalaadada marka lagu shiiday mida gacanta, qalaadada fiican xoogaa waxay sameynaysaa zaa-id uma burburinayso bajiyahan, saasuu ku macaan yahay, sida shiidkoo kale kuu noqonaya. Marka dabkan dhexdhexaad ama dab hoosa ku dubay sida kuugu bislaado. Hadaarat waa balaara ka dhigi kartaa, hadaarat kuuskuus. Aniga waxaa ka dhigay asxaabtii quruxda badan si kuskuus, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay hablihii quruxda badan. Bajiya haddoo mar walba ku dhibo ama kuu toosin ama saliidda kaa cabo ama mar walba markaa samaysata bajiye adeeg hadduu kaa noqdo, sidaas u sameysa asxaabteeda quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo fudud waaye. Videogan waxaa ugu talagalay inaa bajiyaha niiga faa'iideeyo insha Allah. Dhammaan waxyaabaha aan duduban insha Allah waa arki doontaa, laakiin targetka waxaa nii soo saaray bajiyaha khaasatan. Gabdho badanaa waxay dhaheen abaayo bajiyaha nooma tooso. Marka sidaas u sameyso bajiya, sidaas hadaa u sameysat oo ku toos. Sirta bajiyaha waa bakin, waa isla ognaa maho. Ay qudaar ay haysatid insha Allah ku darso. Mar walbana dabka dhexdhexaad ha ku ahaado, dab normal insha Allah ku sameyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, adiga arki doonaa ku dhaha macaanta carafta kaala arag. Bisbaaskaada ama sidiis ku cun heere bisbaas hadaada ahayn. Maanta marka nafta waa la casuuma, maalin jimco waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, familka ay wada joogaan. Marka muhiima wixii codeynta u badatay in loo sameeyo. Marka Ramadaan shan uu maraya, alxamdulilah, kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay ha nagu daro nimcatu rabbi, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah waa bil barakeysan Ramadaan, aan isku soo duceyno. Qof walba muraad uu leeyahay, muraadkeena Allah sahlo. Asxaabtii quruxda, waalidiinteena dhimata Ilaahay ha u naxariiso. Waa maalin jimca, insha Allah waalidiinteena aan u duceyno.
Marka maasha Allah tabaarakallah, bajiyaha sidaasaa kusoo wadaa. Markaan soo dhameeyo kadib, insha Allah waa isla arki doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Mar walbo muhiimay ku tahay inaa bajiyaha qasida iska saxdid insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa foolyo anigoo qasaa. Waxaasna horaa usoo geliyay, video fara badanaa kasoo sameeyay, asxaabtii quruxda badan. Foolyada waa inay biyo kaa ahaan ee jilacsan tahay oo maasha Allah ay tahay, wax yar cusbo, wax yar oo saliid inaa kusoo qasisaa qurux badan. Mar walba foolyada haddii isku dhagrto ama ay kaa halaawdo, fidiskana khafiif zaaid ha ka dhigin, culeysna ha ka dhigin. Maasha Allah tabaarakallah, foolyo waxaa kasoo baxaysa indho indho la indho indho. Marka foolyada inay khafiif tahay qurux badan. Sida foolyadaada markay khafiif ay tahay, sambuuskaada wuxuu noqonayaa sambuus hadlaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, cafwan. Marka sambuus hadlaayo noqonayaa, hableyga quruxda badan. Marka sambuustaasaa qurux badan inuu indho indho yeesho, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka foolyada markaa soo duba kadib, hooya noo xirxireyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Sambuus markaa sameyneysid oo leys caawinayo, ma dareemeysid daalkiisa, isla markii markaasa jikada ka baxeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo dadka ku daahin waayo, maasha Allah tabaaraka, isla markii way xirxirtay. Marka khudaartana sambuuse anaga hilibaa ka sameysan, hilibaa jecelnahay, chicken waa ka sameysan kartaa ama malaay ama fish, asxaabta quruxda badan. Marka hilib geela ka sameysan, basali, carrot bisa lagu soo daray iyo hilib. Baradhadaa jecesha waa ku darsan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fooliyada markay hooyo soo duduubtay quruxda badan, softigaas waaye oo jileec oo khafiifka eh, hal xaba xataa muu go-in. Laakiin mar walba qasida iska sax fooliyada si fiican haddaa u qastid oo biyo ay kaa noqon, adeeg dhagaxna ay kaa noqonin, fooliyo qurux badan insha Allah kuusoo bixin doonto. Markaad duuduubtid kadibna isla marka insha Allah dabeel ay kaaga dhicin, way jeexjeexmaysaa fooliyada markay dabeesha ku dhacdo. Marka insha Allah sambuus saas uu u hadlayaa, sambuus indhale kaala arag macaan badan uu noqday, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysan Allah siiyo, inta haysat Allah u barkay, allahuma aamiin. Marka sambuuska saliid lagu duwaayana, saliidda inay si fiican u kulaataa qurux badan, sida sambuuskaaga saliid oo u yeelanin. Nafta way jeceshahay, laakiin badanaa dadka gaasay ku qabaan, khaasatan haddii saliid qabow kusii dubtid, saliid oo dhuuqaya saliidaas adoo maanta oo soonnaa. Haddaad sambuus ku bilaabatid oo saliid leh, habeenkaas oo dhan waxaa noqonaysaa qof xanuunsan, qof gacantiisa isku dilay. Mar walbana insha Allah ha joogteyn inaad sambuus ku afurtid. Sambuuskoo kale afur hadduu ku yahan, insha Allah asiga ha ku bilaabanin. Mushaali marka u horeysa cab iyo timir iyo biyahaada cad, kadib sambuuska cab, calooshaadoo maasha Allah dheebshiidkaada diyaarsan yahay. Laakiin marka ugu horeysa fasti ha ku bilaabanin sambuus haddaa heergaas tahay ama mar walba caafimaad ahaan uma fiicno qofka inuu ku bilaawdo, asxaabtii quruxda badan. Maasha Allah tabaarakallah. Markaa soo diyaarin afurkeen sis quruxda badan oo kusoo baxay, alxamdulilah. Intaa haysan Allah siiya, inta haysat Allah u barakeeyo, asxaabtii quruxda badan. Muuqaalka inta haddaa soo gaartay, maasha Allah tabaarakallah, waa mahadsan tahay. Sida quruxda badan ay igu xiran tahay waa kaa mahad celinayaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka bajiyin sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, hablaheyga quruxda badan. Mar walbo bajiyaha qasida, wax walbo oo bur eh haddaa iska saxdid. Mashmashkana insha Allah haddaa jeceshiin, qaybta commentiga iigu soo reeba. Mashmash si fududaa loo qasaa, hal galaas ama hal bakeeri lee qasay, intaas xaboo noqno, maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda waqti afuraa la taagan yahay, afur wanaagsan, asxaabteed quruxda badan. Sida quruxda badan videoga aa usoo dhameysatay waa idinka mahad celinayaa. Marka mar walba muhiim waaye insha Allah inaa kor ii qaadaan, idinkaa kor ii qaadi karo. Marka video insha Allah ii share gareeya, ii like gareeya. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xirantihiin, hablaheyga quruxda badan. La-aantiina abaar waaye, asxaabteeda quruxda badan. Mar walbana insha Allah qur-aanka waa bishii qur-aanka, insha Allah asxaabteeda quruxda badan aan ka faa'iideysano. Waqti sameyso insha Allah oo qur-aanka akhrisatid. Haddaa hooyanahay, mashquulkeena wuu badan yahay, laakiin bishaan waa bil barakeysan, waa bishii qur-aanka, asxaabteeda quruxda badan. Meel aa qur-aanku akhrisatid insha Allah gurigaaga ka diyaarso, sidaa waqti uu heshid insha Allah jadwal sameyso. Muuqaalka intaa haddaa soo gaarto waa kaa mahad celinayaa sida quruxda badan video aa usoo dhameysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.